Ah oo ninkii barnaamijka la daadihinayey ee fadiilati sheekhda ku hayay yaa dhiiqa lugaha u geliyey. Su'aal wuxuu weydiiyey la yaab leh, wuu nagu matalaya meesha, isma ogeen, laakiin goolku wuu iska dhaliyey. Marka waxaan leenahay waa mahadsan yahay, waa ninka magacyada badan ee Sunni, Ashcari, Shaafici, hebel hebel, fuley ula badanaa maqli jiray, fuley ula badana, ninka magacyada badan leh taqaanaan. Ninkaasaa wuxuu gool ka dhaliyey su'aal cajiiba oo wadnaha kaga dhuftay ninkii la oran jiray Tamaam ee fadiilatu sheekhda uu ku hayay. Bal arrintaasaan isla dhegaysanaynaa biidnillaahi tacaala. Su'aasha uu weydiiyey oo asaga ku taagnayd, asaga ku taagnayd mogta. Markaasuu su'aashii asagu islahaa ninkaanaad wax ka helaysaa ma aqaan, su'aashii buu weydiiyey. Bal aan isla dhegaysanno kiliibkaas yarka ah iyo ninkaas su'aashaasee u soo xirxirtay. Yani wuxuu ka hadlayey, wuxuu leeyahay salafku waxay qabeen sifaadka inaan la tafsiirinin. Wuxuu soo guuriyey Imaamu Tirmidi oo dhahaya laa tafsiir, lama fasirayo sifaadka, lama fasirayo. Waa isdul istaagi doonaa arrintaasi, waxay burburinaysaa isaga madhabkiisa burburinaysaa, labada maslag ee ashaacirada labada way burburinaysaa. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa doqonta xariggii lagu xiri lahaa yay xaglaha ku sidataa. Waadna arki doontaa biidni illahi tacaala. Rayaan waxaa la yidhi kitaabadii waad iska sheegtaa sheekhow, meel aan ka raadsanna garan mayno, waa inaad farta noogu fiiqdid. Waxaan jeclaan lahaa waa ay hor yaalaane kitaab walba juskii iyo safxadii iyo sadarkiiba anoo weliba hoos ka xariiqayo inaan idin dul istaajiyo, itus itaabsi biidni illaahi tacaala. Ninkaa wixii uu soo dhisayey, uu soo dhisayey, uu soo dhisay, uu saaxiibkiisa hal su'aal kaga dumiyey, hal su'aal uu kaga dumiyey dam ma kasbay kaga ahayd mise waa kaga dhacday ramyatun min ghayri raamin? Allahu aclam. Bal aan isla dhegaysanna, ku soo dhawaada.
Ka bixin ustaadi, waxaa ku weydiin hal su'aal insha Allah aan xaggayga ku socoto. Waan soo dhaweynaa sheekh inta
Si fiican ma loo maqlo, ustaadi?
Haa, si fiican, si fiican baa loo maqlay, maasha Allah. Sheekh Cumar, soo dhawow.
Naga tagin maadaama waqti badan la joogay. Ustaadi, nimanka ayaga ay diidaan in sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiir inaysan lahayn ay leeyihiin waa la fasiri, waxay deliishtaan hadal imaamka iska leh Abu Ciisa Attirmidi uu leeyahay, ay yidhaahdeen macnaha fasaruu sifaat, ahlulcilmiga sifaatka way fasireen. Marka saa darteed waxay leeyihiin waa la fasiray, maadaama uu sheegay uu yiri sheekha ahlucilmigii way fasireen si aysan jahmiyadii aysan u fasirin. Marka jawaabta marka shubhadaas oo waxay la ordaan oo daciifka oo waahida ah ka beyt alcankabuut ah. Marka insha Allah ustaadi, laba eray insha Allah.
Tubsi, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinaya su-aasha aad weydiisay. Horta awalan way fasireen bay dhaheen. Waxaan ka qaadanaynaa macnaha warka uu ku hadlay Tirmidi, way fasireen. Warka oo kooban waxaa weeye intay ku fasireen keen, intay ku fasireen keen bes. Warku intaas ku dhan yahay. Bal noo kaadiyo, Tirmidi baa yidhi way fasireen. Ismaa odhan way fasireen baan ka fahmay warka Tirmidi aynoo dambeeya. Intay ku fasireen keen, meeshay ku fasireen baa laga rabaa adiga. Bal meeshay ku fasireen keen, hal waaxid oo ka mid oo fasiray laa yujid in qab waan ka baxay.
Maasha Allah, saas waaye. Ruwaabiyo keena culimadu meelay ku fasireen. Ustaadka waa ka taxadiga insha Allah, way fasireen keliya war maaha ka fasira insha Allah. Qofkii fasiray hala keeno. Axbaabta kale insha Allah soo dhaweynaynaa.
Ustaadi, waa intaas.
Bismillaah. Sidaad arkayseenba waa dawakhay. Su-aashii markuu ku dhuftay uu liishkii iyo toogta la helay, waa dawakhay wadaadkii. Wax uu sheegu gara waaye, xisaabta uma jiranba, khaarij almuqarar ba ahayd, qorshihiisaba ma ahaynba. Laakiin waxaa weye ninkii wuxuu ku noqday, wuxuu ku dhigay bahal aan caadi ahayn buu hordhigay. Soo maanta dhan ma dhehayso waxaan salafkii waxay dhaheen la fasiri maayo, fatafsiiruhu tilaawatuhu wasukuutu canhu, la taaban maayo, loo dhowaan maayo, soo ma dhehaysi. Hadalkan Imaamu Tirmidi mujalladka koowaad, Sunanu Tirmidi mujalladka koowaad, safxada 53, wuxuu ku leeyahay sida tan: Waqad dakara Allahu caza wajalla fii gayri mawdicin min kitaabihi. Waa naqligii maalinka hore intaan hor dhigay uu wadaadka kale lahaa maxaad noogu sheegi weyda meelay ku taallo, tii baa ku taagnayd mogt.
Oo anna lahaa ka soo jawaaba, fallaari gilgilasho kaagama fuuqde eh, jawaab ka soo bixiya. Markaasuu halkaas miciin biday, fara min almatari wawaqafa taxta almiizaab. Ahe, ninkii shaacirka wuxuu yidhi: almustajiiru bicamrin cinda karbatihi. Ninka Camar la yidhaahdo qofkii miciin ka raadiya markay karbo iyo balaayo ku dhacdo, kalmustajiiri min alramdaa'i binnaari, waa nin caro yaroo kulul oo bacaad ah oo cagagubyo ah inta ka cararay oo dab lugaha la galay oo kale. Bal fiiriya meeshanaa ku taagneed ma ogta. Waqad dakara Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku sheegay fii gayri mawdicin, hal meel wax ka badan, min kitaabihi, oo kitaabkiisa ah, alyada waasamca waalbasara, saddexdooda sheekh waa israaciyey. Fata'awalat aljahmiyatu, jahmiyadii way ta'wiiliyeen, hadihi alaayaat, aayaadkan ayay ta'wiiliyeen. Fafasaruuha, way fasireen. Tafsiirka la diidan yahay ee salafka ka cabaadayaan ee laa tafsiira leeyihiin inuu kan yahay halkan ku cad. Meesha tafsiir laba tafsiira ku jiro: tafsiir la ogol yahay oo ahlu cilmiga ay leeyihiin iyo tafsiir la diidan yahay oo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo jahmiyada. Fiiriya marka, fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaat, jahmiyada waxay awileen aayaadka, way luqunjibaareen, way leexiyeen. Fafasaruuhaa, way fasireen. Tafsiirkaas waa maxay? Waa tafsiir ta'wiil ah oo aad arki doontaa. Calaa gayri maa fasara ahlulcilmi, ahlulcilmiga wixii ay ku fasireen wax ka gedisan ay ku fasireen. Meesha maxaa ka soo baxay? Tafsiir labaad. Tafsiirka labaad muxuu yahay? Waa tafsiiru ahli lcilm oo min asalaf asaalix. Imaamu Tirmidi 200 iyo xogaaga buu dhintay, waa nin salafa weeyaan. Maxay tahay salafka kale aad raadinaysa? Taxaddi buu isku mashquulinaya, taxaddi. Ha, bal waxay ay ku fasireen keena. Walimaamu Tirmidi wuxuu sheegay Ahlu Sunna iyo salaf ah inay fasireen sifaatkan alyadu iyo wasamcu walbasar. Inkir, Imaamu Tirmidi been baad sheegaysaa dheh. Salafka kale raadinaysa muxuu yahay? Imaamu Tirmidi hadduu ku yiri ahlulcilmiga way fasireen, jahmiyadana way fasireen, jahmiyada tafsiirkooda waa ta'wiil iyo luqunjubaar iyo taxriifin weeye iyo hadalkii oo la weeciyo. Haye, sii wad marka. Wa qaaluu, maxay dhaheen nimanka jahmiyada? Tafsiirkooda waa kan, fiiriya. Maanta yaa sidan ku fasira idinkaa ogaan doono. Ina Allaha, Ilaahay, lam yakhluq Aadama, Aadam ma abuurin, biyadihi, gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu, waxay dhaheen, fiiri meeshaan, ina macna alyadi haahunaa alquwatu, yadda macnaheeda halkan waxa waaye alquwa, quwo waaye. Tafsiirka ayaa bixiya. Tafsiirkaas waa tafsiirka jahmiyada ayuu ku leeyahay Imaam Tirmidi, waana tafsiirka madmuumka ah la diidan yahay oo ragga hore uu soo sheegay magacyadooda, Maalik, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, raggaasuu sheegay. Markii dambe uu leeyahay wahakada qowlu ahli lcilmi min ahli sunnati waljamaca uu leeyahay. Wa ama aljahmiyatu fa ankarat hadihi riwaayat. Laba kooxaa loo kala baxay marka. Koox waa salafkii ee hormuud u yihiin ee horboodayaan alimaam Maalik ibn Abi Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, raggaasaa hor ordaa, waa aimadii salafka ee saalixiinta ee ahlu khayrka ee acla Allahu maqaamahu. Dhinacna waa jahmiyadii, Jahm ibnu Safwaan iyo raggii ahlulbidaca ahaa weeye. Marka ahlujahmiyada maxay dhaheen? Yadda macnaheedu alquwa, awood waaye. Ta'wiilka iyo tafsiirka la diidan yahay Imaamu Tirmidi halkan wuxuu ku sheegay inuu yahay ta'wiilka jahmiyada, tafsiirka jahmiyada, oo ah hadalka macnihiisa in la leexiyo, la weeciyo, quwana la yidhaahdo. Bal hadda Ilaahay baan ku dhaashaye, tafsiirka ayaa ku dhacay? Yaa sameeyey tafsiirka jahmiyada iyo dariiqoodii? Yaa ka soo minguuriyey? Yaa ka soo amahday? Bal idinka su-aashaas bal ka jawaaba. Soo ashaaciro maaha alyadu alqudra yaa dhaha maanta? Marka annagu rabay inuu nagu radiyo uu yidhaahdo salafka meeshan waxay yidhaahdeen laa tafsiira, la fasiri maayo, idinkana waxaad leedihiin sifaatkan waa macluuma, alistiwaau macluumu baa taagantihiin. Sidee ku dhacday? Intaasuu rabay annaga inuu raddi nooga dhigo, nabar xaqdarra Allaha uga dhiga eh. Wiilkii asaga barnaamijka u qabanqaabinayey ee buunbuuninayey yaa bahal la helay hadalka Imaamu Tirmidi ee uu leeyahay tafsiirkan jahmiyada ayaa xun oo kan bay waxay ku fasireen alyadu alquwa, tafsiirka ahlucilmiga ee salafkana waa mid kale. Bal ka jawaab buu yidhi. Arrintii maba u dhaqaaqinba.
Ninkii baa laga sheegay shaacirka waa isagii yidhi saarat mushariqatan wasirtu mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharib. Su-aashiiba dhankeeda ma ilaa jawaab looma haye. Maa bilyadi min xiila, faaqidu shayi laa yucti. Ruux hadduusan haynin jawaab haynin maxaa meesha imaanaya? Waad arkayseen cod nuxuusa ah oo sakaraada oo dawakh iyo daal uu ka muuqdo. Yaa waxaa la dhahayay waayahay tafsiirkaasi muxuu yahay? Su-aashaasi waxaa ka horeysa inaad sallimto in Imaamu Tirmidi uu tafsiir ogolaaday, tafsiirkaasna uu ku tilmaamay tafsiiru ahlilcilm oo min ahli sunnati waljamaca, tafsiir salafi uu yahay. Alyadu wasamcu walbasar saddexdaas inay leeyihiin macno, leeyihiin tafsiiran leeyihiin. Tafsiir kale oo qaldanna uu jiro oo ah tafsiirka adiga maanta tamaamow aad ku socoto ee ah alyadu alqudra, alistiwaau alistiilaaw. Bal intaa misla fahanne, intaa ma culus tahay? Markaasaa meel lasoo qaadanaya lagu leeyahay laa tafsiira baa la yiri, la tafsiiri maayo. Salafiyadana waxay dhaheen waxa weye waa naqaanaa. Intaas horta darbadaas qabsada boom, intaa bes waa ku filantaa mila. Laakiin waxa waaye wa aziiduka min ashicri beytan. Dadka qaar waxaa jira karbaashka aan ka dhargin, ma ogta? Dadka qaar karbaashka maba ka dhargaanba, jirkooda yaa u xiisaay. Waa ugu daraynaa marka intii u dambaysay haddaa xasuusneedeen. Wuxuu yidhi maxay ku fasireen tafsiirkaas hala sheego. Marka tafsiir oo dhan uu diidan yahay sooma? Okay, waa ka jawaabaynaa. Anna su-aasha aan ku weydiinayna naqdiga ah ka jawaab. Soo basiid maaha. Halkee bay ku fasireen? Waxaan isla tegaynaa kitaabka Bukhaarigan kaaga soo saaraya, nin salaf ah oo ku fasiray sifo sifaadka khabariga ahaa eed idinka lahedeen lama fasiri karo ee lahedeen mufawidadiinan ka hadlaya, muawilada maaha. Nin salaf ah oo Saxiix Bukhaari dhexdeeda ku fasiraayo yaan kuu soo saaraya. Bal ka waran, waxaa soo saartaa Fatxulbaari, Fatxulbaari sharxu Saxiix Albukhaari, alimaam Ibn Xajar Casqalaani. Saxiix Bukhaariga ku taala, laakiin fatxiga waa iska soo qaadanayna. Waxaa la yidhaahdaa mujalladka 13aad wa safxada 496, Kitaabu Tawxiid, baabka 22, xadiidka raqamkiisu uu yahay 7418 ilaa wixii ka dambe. Baabu muxuu dhahay? Wa kaana carshuhu cala almaa wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Qaala Abulcaaliya. Abulcaaliya waa nin salaf. Istawaa ila asamaa'i irtafaca. Imaamka wuxuu ku fasirayaa istawaadii, wuxuu ku fasirayaa irtafaca. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi istawaa ay calaa cala alcarsh, carshigu ka sara mara. Arrintaa tafsiir ma tahay? Waxaa laga yaabaa inay nagu qabsadaan kuwa tafsiirba ma ahe. Waxaan garsoorka u dhiibanaynaa wadaad Ashcari aan u dhiibanaynaa. Bal fiir adi, walfadlu maa shahida bihi alacdaa, sooma? Xujooyinkana qofka markuu xujadiisa culus tahay maba aadaya qofkii isaga dhankiisa ahaa iyo culimadiisii maba aadaya, wuu iska soo qabsan ileen barwaaqada iska ceegaagan moogta. Ibnu Bataal oo uu Ibnu Xajar ka soo qaadaya ila fiiriya. Ibnu Bataal muxuu leeyahay? Inay tafsiir tahay ayuu ku caddaynaa hadalkaas. Aan isla fiirino, bismillah. Waatan haddaba saaruukhan ila fiiriya. Qaala Ibnu Bataal wuxuu yidhi hadalkaa ninka soo hadlaya Ibnu Bataal waa ogow. Uma qaala Ibnu Bataal fa amaa qowlu lmuctasila, halkaasuu ka soo bilaabay warkiisa. In badanoo ka mid ani muhiim imaaha, xujana iguma ahna, waa nin Ashcari ah, laakiin adigu xuju kugu yahay sababtoo Ashcari waa, adna Ashcari baa tahay. Haye, muxuu yidhi marka? Qaala wa amaa tafsiiru istawaa calaa fahuwa saxiixun. Istawaa in calaa lagu fasiro waxa weeye saxiix waaye. Wa huwa almadhabu alxaqu, waa madhab xaqa buu leeyahay. Wa qowlu ahli sunnati, Ahlu Sunna qowlkooda waay. Haye, ma la fasiray mise ma la fasirin? Hadda soo kuma soo guurinayn Saxiixulbukhaari dhexdiisa laba ninoo salafaan kaaga soo guuriy.
Markaa ujeedaan uu soo saaray sheekheena Sheekh Cumar, halkaa ka fiiriya baabu wakaana carshu cala almaa, soo ma arkaysaan? Ya waa baabka 22aad, kitaabkan waa kitaab tawxiid. Qaala Abulcaaliya, u fiirso meesha halkaa ka fiiri, istawaa ila asamaa'i irtafaca, kor noqduu ku leeyahay. Haye, Mujaahidna muxuu leeyahay meesha ku xigta ayadan hoos ka xariiqan calaamada guduudan, istawaa calaa cala alcarsh. Ibnu Bataal wuxuu ku leeyahay waa tafsiir, weliba intaa bes kuma dhihin, waa tafsiir saxiixa buu ku leeyahay. Tafsiir saxiixa inay tahay waaban ognahay soo ma? Laakiin su-aashii iyo taxadigii uu Maxamuud dib uu ku afgobaadsanayay, wahaabiyo su-aasha ka soo jawaaba, taxadigaa ka soo jawaaba uu dhahay, halkaasay ku burburtay. Saxiix Bukhaari midnigeeda ku taalla. Ninka markuusan qofka aathaarta ka warqabin ama uu faqiir ku yahay fi hada almajaal, taxadigu iska soo tuuraa mugta oo si fudud saa loo kala jebin karo. Waxaan leenahay lasta calaa qadri taxaddi, heer iyo mustawo aad taxaddi ku gasho oo ahlulxaqa iyo ahlusunna aad kula gasho ma joogtid walaalo, caga dhigo. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Hawshaasna halkaasi ku dhammaatay. Halka maxaa ka soo murtiyoobay? Wuxuu taxaddi nagula galay carwakaase keena salafka meeleed ku fasireen sifaatkan. Annagana maxaan ka keennay? Saxiixulbukhaarigii ayaan ka keennay. Inay tafsiir tahay waxaan caddaynteeda ka keennay nin ashcari ah oo la yidhaahdo Ibnu Bataal ayaan ka keennay. Intaasna waa karbaash kale oo ku filan wey. Laakiin hadda waxa weye waa ugu sii daraynaa haddana, waa hee ugu sii daraynaa. Bal ila fiiriya, waxaan leenahay annagii howshannadii waan ka soo baxnay, wixii aad noo dirteen iyo taxadigii waan ka soo baxnay. Laakiin hadda waxaan caddaynaynaa waxa aad wadatid laa tafsiiradaas iyo nafyu tafsiiri mutlaqan in madhabka ashcariga digaha iyo dambaska uu ka dhigaayo. War tamaamu adaa kabaha la dulmaray madhabkaagii, sina u badbaadi maayo. Haddii nafyu tafsiiri mutlaqan sifaadka lamaba fasiri karo la yidhaahdo, sida salafka aad ka soo guurinaysa, Ibnu Cuyeyna aad ka soo guurinaysa, ya kullu maa wasafa Allahu bihi nafsah, wax kastoo Ilahay isku tilmaamo khabari iyo caqli kullu isku darwaa, ha kala qaadin meel ay ku kala qaadeen. Wa ataxaddaakum, meel ay ku kala qaadeen salafka. Waata su-aasha ugu horeyso, taxadiga ugu horeeyo ee ku weydiinayo een raba inaad ka soo baxdo waa tanaa. Kow, carar waxaad keentaa salafka halka ay ku kala qaadeen. Wadaad ashcari ah, mutaqadim ha noqdo, mutaakhir ha noqdo, 400 ha noqdo, 500 ha ahaado, kuwa iga da aniga tariiq cilmi ma yaqaanaan moogta. Wadaad yaroo waxay kuu soo qabanaya ashcari ah, xataa hadduu mutaqadim yahay waa ashcari ninkaas, xagga iska dhig. Salafkii saddexdii qarni ahaa waxaad iga soo saartaa nin yiri sifaadka labay u kala baxaan, qaybtanna waxaa la dhahaa khabariya oo lama fasiri karo, qaybtanna waa la fasiri karaa. Carkeena su-aasha waa su-aasha koowaadeedii hortaalla. Ilan kullumaa bay dhaheen. Sufyaan ibnu Cuyeyna muxuu dhahay? Sida idinka aad ka soo guurinaysaa, kullumaa tilmaan kasta waa. Marka muu kala qaadin, ma samac baa, ma basar baa, ma cilmi baa, ma iraada, ma sayid baa, ma cayn baa, ma kala qaadin. Tafriiqaas keena meeshaad ku kala qaadeen. Habeen dhan baan karbaash kale usoo qabanaynaa, laakiin hadda taxadigaasaan u diraynaa, taxadigaas ayaan u diraynaa. Haddaba arrinta labaad een raacinayna waxaa weeye, haddii la yidhahdo tafsiir maba la fasiri karo, labada madhab ee ashaacirada ma taqaanaan? Yaa xasuusta labadii maslag ee ashaacirada? Labadii maslag ee ashaacirada maxay kala ahaayeen? Maslag wuxuu ahaa maslaku ta'wiil. Maslaka labaad soo qora. Maslaka labaad muxuu ahaa?
تفويض المعنى.
Tafwiid almacnaa. Labadaa maslag waa labadaa maslagba inay baaba'ayaan markii la yidhahdo nafyu tafsiiri mutlaqan, laa tafsiira, la fasiri maayo, loo dhowaan maayo markii la yidhaahdo, inay baaba'ayaana idin caddaynayo. Ama hadalkaana qalad noqonayo ama labadaa madhaba qalad noqonayso. Labada did bay isku yihiin, opposite bay isku yihiin. Wadidaani laa yajtamicaan, maba kulmi karaan. Waa dab iyo banziin wa.
Dab iyo biyo hal meel ma ku kulmi karaa? Waa maya. Aan isla fiirino. Ta'wiil maxaa la dhahaa horta? Ta'wiil waxaa la yidhaahdaa, waxaan fiirinaynaa xaashiyatu saawi. Saawigii soo mataqaanaan, wadaadkii jalaaleynka saari jiray xaashiyada lahaa ayaan isla fiirinaynaa, isaga oo noo fasiraya ta'wiil maxaa la dhahaa ayaan isla fiirinaynaa. Awilhu ay wujuuban bian taxmilahu calaa khilaafi daahirihi bisarfihi ilaa macnan bicaynihi. Waa kaas taawiilka waxaa laga wadaa buu leeyahay daahirka naskan inaad ka qalluucisid oo leexisid koo adigoo u weecinaya macno mucayan ah oo tacyiin laa'iqin ilaahayna u cunama. Soo arkaysa? Markaas wuxuu sii raaciyay fatu'awal alfawqiya, meel kastoo fawq ay ku soo aroorto ilaan daahirkeeda waa jiho iyo jismihii soo horey usoo sheegay. Waxaad ku fasiraysaa uu leeyahay bitacaali fi lcadama, ityaankana ityaanu rasuuli cadaabihi, majii'ana sidoo kale ityaanu rasuuli raxmatihi, halkaasuu kasii wadaa. Nuzuulka nuzuulu raxmatihi buu ku leeyahay. Tafsiir soo maaha inay tafsiirta hadal maa ku jiro? Maya, kuma jiro. Haddaba mu'awilada ashaacirada raggooda waaweyn ee wax ta'wiiliyo oo dhan markaad tidhahda laa tafsiir aad dhahdid, ayagoo dhan waa burburaya, madhabkii ta'wiilka dhan wuu burburaya. Bal ka waran adi nin raba aniga inuu igu radiyo, aniga salafiga ee sunniga uu rabaa inuu igu radiyo laa tafsiir, asagiina maxaa ku dhacay? Daa'ifadiisa kooxda ugu badana waxayba yihiinba mu'awila, kooxda ugu badan u tag.